Gobolada Buuhoodle, Hawd, Xaysimo oo ka mid ah Somaliland lana magacaabay sanado kala duwan ayaanu madaxweynaha wakhtigan ah Muuse Biixi Cabdi oo ay ka dhammaatay muddaxileedkiisii 5ta sano ahayd weli cagdhigin. Waa gobollo Somaliland muhiimad gaara u leh, waxaanay ku jireen deegaamadii wakhtiga ololaha doorashada madaxtooyada ee sanadkii 2017 uu ka helay codadka badan, ololahana ku galay in uu wax badan ka qaban doono haddii uu kusoo baxo baahiyaadkii isdul saaran ee deegaamadan. Intii uu xilka hayay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu qaaday safaro dhulka iyo cirkaba ah oo uu ku tagay gobolada Somaliland intooda badan, hase yeeshee waxa uu mar walba ka soo jiirinaya ama ka soo noqonaya meelo kambalka u saaran goboladan afarta ah magaala madaxyadooda. Deegaamadan ayaa marka la isku daro dadkoodu ay ku doodaan in aan waxba laga qabanin baahiyaadkooda. Mas-uuliyiinta kasoo jeeda ayaa iyana marka ay safaro ku tagaan afartan gobol waxay u sheegaan dadkiisa in ay fariin uga sidaan madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, qorshahan ay ugu jirto in uu mar uun safar ku yimaado. Dadka degan goboladan ayaa shantaasi sano ee kasoo bilaabantay dabayaaqadii sanadkii 2017 ku naaloonayay yididiilada safarka madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo ay damacsanaayeen in ay kala sheekaystaan fulinta waxyaabihii ku qornaa buuggii ololaha Kulmiye. Hase yeeshee hadda waxa ay u muuqataa in warkaasi soo dhammaaday oo ay israaceen muddaxileedkii sharciga ahaa ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo ballanqaadkiisii wax ka qabashada deegaamadan ee xukuumaddiisa. Inta badan safarada madaxweynaha iyo waxqabadka xukuumaduhu si caadiyan ah waxay ku yimaadaan marka laga daba yimaado mashaariic soo dhacday oo la wada arkay iyo tabashada deegaamadaasi oo ay soo gudbiyaan hadba cidda xilalka haysa. Haddaba ma mas-uuliyiinta kasoo jeeda afartan gobol ayaa ah kuwa afgaaban oo aan dantooda mooye madaxweynaha kala showrin arrimaha ka taagan deegaamadoodii, mise madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaana qorshe ugu jirin inuu cagta soo dhigo goboladaasi aynu kor kusoo xusinay si uu dadka u soo arko waxyaabaha ay tabanayaan iyo waxa ay xukuumaddiisu qabatay shantii sano ee ka dhammaatay?